Wararkii ugu dambeeyey xubnihii ugu badnaa oo ka mid ah nidaamka huwanta oo gebi ahaanba iska casilay xilalkii ay ka hayeen nidaamka huwanta. Xog culus oo laga helay xubnihii ugu badnaa oo isaga huleelay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo gaaray deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya. Hadda wararkii ugu dambeeyey, tallaabooyinka saacadihii u dambeeyey la qaaday iyo qorshayaasha xooggan ee ka soconaya jidaha gobolka Sool ayaanu idiin soo baahin doonaa. Garaadada beesha Dhulbahante oo weli si toosa khilaafkoodu uga taagan yahay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli ilaa iyo hadda si toosa looga dareemayo gudaha magaaladaasi. Qaar ka mid ah beelaha oo la soo baxay hubkooda, xilli saacadihii u dambeeyaba halkaasi lagu arkaya beelihii ugu badnaa oo si toosa ciidamadooda gudaha ugu soo gelinaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan halkan idinkugu soo gudbinayaa. Marka hore qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan halkan idinkugu soo gudbinaya. Xubnihii ugu badnaa oo ka mid ah nidaamka huwanta ayaa iska casilay xilalkii ay ka hayeen nidaamkaasi, kadib markii ay si rasmi ah u shaaciyeen in deegaanadaasi waxyaabaha ka soconaya aanu ahayn kuwo ay ku qancin karaan. Xubnahan oo intooda ugu badan bahayay xilalka xoghayaal oo u dhigmaya xilka wasiirnimo, islamarkaana wax mushaar aan qaadan markii loo magacaabay ilaa iyo hadda, ayaa tibaaxaya in guud ahaanba ay iska casileen. Horey sidan oo kale waxaa isku casilay laba xoghaye, kuwaasi oo kale ahaa xogayaha amniga, kaasi oo iscasilay kadib markii ay isku dhaceen Cabdulqaadir Firdhiye. Waxaa sidoo kale iscasilay mid ka mid ah xogayaashii sida weyn ay saaxiibada u ahaayeen hogaamiyaha huwanta, islamarkaana si toosa deegaanadaasi uga baxay. Xubnahan ayaa dhammaantoodba iscasilaadooda waxa ay timid kadib markii ay shaaciyeen deegaankaasi inaanu ahayn mid u qalmi kara in laga hirgeliyo nidaam ama maamul si toosa halkaasi uga shaqeynaya. Waxaana ay tilmaameen deegaanadaasi in xaaladaha ka jira ay yihiin kuwa si toosa muddooyinkii u dambeeyaba u taagnaa, islamarkaana aan la soo koobi karin waxyaabaha kala gedisan ee halkaasi ka jira. Xubnahan qaarkood ayaa loo hanjabay, waxaana durbadiiba ay isaga soo hayaameen gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyaga oo soo gaaray dhankaas iyo deegaanada kale ee Puntland, gaar ahaan magaalada Garoobe oo ay si rasmiya halkaasi ay u soo gaareen. Xubno kala duwan oo ku sugan magaalada Laascaanood islamarkaana xilal ka haya nidaamkan ayaa tibaaxaya in Cabdulqaadir Firdhiye durbe uu ka carooday tallaabooyinka ay qaadeen xubnahan, isaga oo diyaarinaya qorshayaal xoogan oo uu si toosa u qaadayo, inkastoo ilaa iyo hadda aan si rasmiya looga warhayn tallaabooyinka uu ninkani sii amba qaadi karo. Inta badan dhinacyadan waxay tilmaamayaan in hogaamiyahan uu ka carooday tallaabooyinkaasi, waxaana xaaladdu ay u muuqanaysaa in maalinba maalinta ka dambeysa si toosa halkaasi tallaabooyin lixaad leh muddooyinkii u dambeeyabaa looga sii laba jibaarayay. Inta badan xubnaha ugu sareeya ayaa waxay u muuqanayaan in xaaladahoodu markan deegaanadaasi ay ka taagan yihiin, waxaana saacadihii u dambeeyaba la muujinayay qorshayaasha iyo go'aanada waaweyn ee halkaasi ka soconaya, iyada oo tallaabooyin aan la soo koobi karin goobahaasi ay ka taagan yihiin. Dhinacyada ayaa dhanka kale waxa ay damacsan yihiin in go'aanadoodu ay diradda ku saarayaan tallaabooyinka kala gedisan ee halkaasi ka soconaya, waxaana ay muujinayaan qorshayaal iyo go'aano waaweyn oo halkaasi ka taagan, iyada oo go'aanadu ay ka dhigan yihiin in xaaladaha goobahaasi ka jira aanu ahayn kuwa si toosa indhaha looga qabsan karo. Inta badan mas'uuliyiintu waxa ay damacsan yihiin in gebi ahaanba ay shaaciyaan inay iska casileen xilalkooda, waxaana ay shaacin doonaan in magaalada Laascaanood nidaam uusan ka jirin, islamarkaana loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan magaaladaasi nidaam loo geeyo, islamarkaana meesha looga saaro tallaabooyinka iyo waxyaabaha sida tooska halkaasi uga taagan. Marka la eego tallaabooyinkaasi ayaa waxa ay u muujinayaan in guud ahaanba si toosa muddooyinkii dambeba halkaasi xaalado kacsanaan ah ay uga jireen. Saraakiisha iyo dhinacyada kala gedisan ayaana wada dadaalo kala duwan oo ku wajahan in ay diradda saarayaan qorshayaashooda, waxaana ay muujinayaan go'aano u muuqanaya in xaaladuhu marba marka ka dambeeya ay sii laba kaclinayaan. Inta badan beelaha wadadega gobolka Sool, gaar ahaan jufooyinka beesha Dhulbahante, ayaana damacsan in gebi ahaanba tallaabooyinkan ay ka hortagaan, waxaana beeshani ay tibaaxaysaa in Firdhiye aanu ahayn nin lagu qanci kara, islamarkaana si toosa halkaasi uga shaqayn kara nidaamka iyo arrimaha kala gedisan.
Ee u muuqanaya inuu sii laba jibaarayo. Waxay sidoo kale tilmaamayaan in xaaladaha goobahaasi ka jira ay haatan dhibaatooyin xoogan keeneen, iyaga oo sheegaya in dhibaatooyinka iyo go'aanada kala gedisan ee halkaasi ka jirana loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago. Waxyaabaha diiradda saaraya go'aanadaasi inta badan waa saraakiisha ciidamada beesha Dhulbahante oo iyagu il gooniya ku haya marka loo eego tallaabooyinka deegaanadaasi ka soconaya. Waxaana saraakiishu ay si toosa u tilmaamayaan in xaaladaha goobahaasi ka jira ay u baahan yihiin in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago, islamarkaana si toosa halkaasi loogu soo gabagabeeyo. Inta badan waxay tilmaamayaan in xaaladahaasi ay yihiin kuwa u baahan in si rasmiya ay u soo afjaraan, waxaana ay tibaaxayaan in deegaanadaasi haatanba ay ka jiraan tallaabooyin iyo qorshayaal xooggan oo shacabku ay si weyn u dhibsadeen, islamarkaana halkaasi ka soconaya. Dhinaca kale, khilaafka u dhexeeya garaadada beesha Dhulbahante ayaa ilaa iyo hadda ka taagan gudaha magaaladaasi, iyada oo aan xal rasmiya laga gaarin khilaafka gudaha magaaladaasi ka jira. Garaadada beesha Dhulbahante oo muddooyinkii u dambeeyaba khilaafkooda uu ka taagnaa gudaha magaalada Laascaanood, islamarkaana aan xal rasmiya loo helin, ayaa la warinayaa in meeshii ugu xumayd uu gaaray kadib markii si toosa loo soo bandhigay in dhinacyadu haatan ay wadaan dadaalada iyo qorshayaasha xooggan ee lagu muujinayo in guud ahaanba tallaabooyinka lasii laba jibaarayo. Garaadadu waxay dhanka kale damacsan yihiin amaba doonayaan in qorshahooda ugu ballaaran uu yahay kii ay si toosa ugu soo afjari lahaayeen dhinacyada kala gedisan, waxaana ay muujinayaan in ay maanta si toosa usoo afjari karaan tallaabooyinka nidaamka huwanta. Garaadada beesha Dhulbahante ayaa dhanka kale qaarkood waxay damacsan yihiin in nidaamkan xilka laga tuuro, islamarkaana la keeno nidaam cusub, kaasi oo jahaynaya xaaladda deegaanadaasi. Inkastoo qaar ka mid a garaadadu arrintaasi aysan diyaar u ahayn, islamarkaana ay ka cagajiidayaan, waxaana muuqanaysa in garaadadu haatan laba garab ay u kala jabeen, islamarkaana xaalado kacsanaana goobahaasi laga dareemayo. Saacadihii u dambeeyena si toosa halkaasi kulamo kala gedisan ay uga dhacayeen. Inta badan garaadadu waxa ay muujinayaan in go'aanadu ay yihiin kuwa u baahan in xal rasmiya laga gaaro, maadaama deegaanadaasi haatan si toosa looga soo warinayo qorshayaal iyo tallaabooyin xooggan oo dhinacyadu muddooyinkii u dambeeyaba ay hadalhayeen. Saraakiisha ciidamada ayaa tibaaxaya in xaalado tafaraaruqa oo aan la soo koobi karin goobahaasi ay ka jiraan, waxaana ay sheegayaan xaaladaha iyo deegaanadaasi waxyaabaha ka jira ay yihiin kuwa u baahan in si toosa loo soo gabagabeeyo, iyada oo muddooyinkii u dambeeyaba qorshayaal xooggan halkaasi si toosa loogu soo bandhigayay, dhinacyaduna ay wadeen dadaaladii ugu dambeeyey oo ay ku soo gabagabayn karaan. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Hilnabaad gelyo.